Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba igala socda shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jira dhanka iyo YouTube oo aad kala socon kartaan Solar Portal YouTube. Meel walba oo aad adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda waddanka UK, magaalada London. Xilligii COVIDka ayaa weli lagu jiraa. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinkaga codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh oo aan ugu magac darnay "Maxay ku heshiiyeen dowladda iyo mucaaradka" in aad sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jira baraha bulshada ay u sii arkaan. Qof walba waa ka warqabaa xaaladda waddanka iminka uu ku jiro. Sidaa awgeed aad ayaa loo sugayey heshiis ama is arag, is-horfadhiisi ay sameeyaan mucaaradka iyo dowladda si waddanka dhibaatooyinka kusoo food leh looga hortago. Ilaahay mahadi, xalay oo Khamiis ahayd, Thursday night, Jimcaha ay soo galaysay sida Soomaalida yidhaahdaan, ayaa waxaa lagu kulmay hoteelka ku yaalla airportka ee la yidhahdo Decale, oo inta badan madaxda Soomaalida ay ku kulanto. Waxaa ku kulmay inta badan, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90, murashaxiinta madaxweyne federaal ee Soomaaliya oo 8-dii Febraayo la dhigi lahaa iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, ayaa meesha ku kulmay. Runtii wuxuu ahaa mid rajo weyn dadku ka lahaa, sababtoo ah maanta oo Jimco ah waxaa lagu waday in banaanbaxyo ay ka dhacaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo Jimcihii hore waxaa ka dhacay oga. Qof walbana runtii waa baqayay, waddanku u baqayay, dadku u baqayay, in dhibaato ay ka timaada aada looga baqayay. Marka waxyaabihii badnaa ee kasoo baxay waxa ugu muhiimsanaa todoba waxyaabood oo kasoo baxay, oo haddii siday usoo baxeen loogu dhaqmo aan filayo in weji cusub uu u furmayo Soomaaliya, islamarkaana wixii dhammaanteena Soomaaliya haddaanahay ku haminaynay, oo ah waddankan inuu stability helo, inuu nabad helo, in doorasho xalaal ah oo free oo fair election uu helo. Taas ayay soo daba raacaysa. Ugu horeyn waxaa la isku afgartay toddoba arrimood oo halkan igu qoran oo aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo dadkaan maqlin. Intooda badan dadku waxaan filaya inay maqleen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay, ay yidhaahdeen, dhacdadii toddobada ayay ka mid tahay dhacday 19-kii bishan Febraayo, Jimcihii hore. Waxayna uga tacsiinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda murashaxiinta iyo dadkii waxyaalada kasoo gaaray. Waxaana la isla gartay in lasoo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya siday wax u dhaceen, in laysku afgartay oo la keeno. Waxa kale oo sida uu qabo dastuurka qodobka 20aad, oo marar badan markaan sheegay lagula dagaal lagu qabsaday dowladda kumeelgaarka, dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, saan hore u sheegnay, in uu abaabulo kana qayb galo banaanbax si xasilooni ah, cabashana lagu muujiyo. Taas waa taan 20-ka jeer aan sheegay oo la yiri dastuurka ka hadlaysa maxuu yahay, COVID ayaa jira, laakiin wixii soo baxay unbaa sheegay. Sidaa daraaddeed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga. Waa astaan aada u fiican. Kan saddexaad oo aan u arkay inuu muhiim yahay wuxuu noqonayaa dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa banaanbax si nabadgelyo ah u dhaca, iyadoo dowladda ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Facebookgayga liveka ah iyo YouTube-ka Solar Portal ku laabtay. Exactly waxaan ka hadlayay asbuucyadii lasu dhaaf uu ahaa in dastuurka qaybtiisa 20aad ay sheegayso in muwaadinka, citizenka, xaq uu leeyahay inuu banaanbaxo isagoo wax ruqsad aan weydin. Dad ayaa igula murmay, igula dagaalay oo yiri dowladda ruqsad laga doonaya. Dastuurka haddii aan raacno halkan noo yaala, dowladda ruqsad laguma baahna. Dowladda waxaa looga baahan yahay keliya in ay tirahdo, bal ku laabta videoska aan duubay, inay xaqiijiso, confirmation ay ku samayso, islamarkaana ay ilaaliso nabadda muwaadinka dowladdii markaas joogto. Intaas laga doon, laakiin ruqsad cid weydiinaysa male. Muwaadinkana markaas maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay in uu nabadgeliyo ku banaan baxo, qori aanan qaadanin. Taasna arrintaasna gadaal ayaan kaga hadli doonaa, sababtoo inta badan waxaa lagu murmay hebel baa qori qaatay, hebel baa qaatay, iyo waxaa lagu banaanbaxay Puntland iyo Muqdisho iyo lasoo barbardhigay, oo runtii wax waali ah haddii loo fiiriyo situationka waddanka suu kala yahay. Marka taasna haddii ay ku heshiiyeen oo dowladda ay damaan qaas, wax fiican waa. Nambarka afraad ee lagu heshiiyey wuxuu noqday oo laisku afgartay, dowladda federaalka Soomaaliya midowda murashaxiinta waxay isla garteen in dib loo dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa oo maanta dhici lahaa, in dib loo dhigo. Kaasna xoogaa logic ayay noqotay, sababtoo ah shirkan haddii Sabti la qaban lahaa, Waxaa dhici lahaa maanta oo Jimca oo hadda aan ku jirno ayaa waxaa dhici lahaa mudaaharaadkan ayaa dhici lahaa. Wax walbana waa dhici kareen. Mudaaharaadka iyadoo dastuuri ay tahay, haddana dhibaatada uu keenaya kasii walwala badnaa iyo xasilooni darrada uu waddanka u keenayay. Marka taas waa isku afgarteen. Taasna way u ekeyd waxyaalaha ugu badan ee shirkaba Khamiis loo qabtay, waayo haddaan Khamiis la qaban lahayn, logic ma ahaan lahayn in la qabto Sabti ama Axad la qabto markuu dhaco mudaaharaad kadib. Shan, waxaa la yidhi banaanbax dib loo dhigay wuxuu dhici doonaa muddo 10 maalmood. Waxaan ka hadlaynaa 8-da bisha Maarso oo kale iyo wixii ka bilowda ama wixii ka horeeya inuu dhaco within 10 days, kaasoo dowladda loo xilsaaray in ay nabadgelyada ay ilaaliso, in citizenka ama muwaadinka uu banaanbaxo, muwaadinkana uu ilaaliyo hantida qaranka Soomaaliyeed, wadooyinka, samaafaraha, dhismaha dowladda, laamiga, waxay ahaadaanba, iyo hantida dadkay leeyihiin inay ilaaliyaan oo si nabadgelya markaas ay ku socdaan. Taasna waa xaq dastuuri ah oo looga baahan yahay muwaadinka. Kan lixaad, waxa la yidhi waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wada hadalkooda lasii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah si loo helo. Taasna waa waxaan habeen iyo maalin halkan aan ka sheeganay, iyadoo dadka ay u maleeyaan haddii la yidhaahdo doorasho ha la qabto, ha la banaanbaxo, in dowlad laga soo horjeedo ama dowlad lagu dhibaateynayo. In a contrary, dowladdu waa lagu taageeraya, dowladda Soomaalida waa lagu taageeraya inay qabato doorasho xalaal ah, fair free election ah, isla markaana banaanbaxana uu yahay qaybta mid dastuurka, waayo dowladda hadda joogta berrita mucaarad ay noqon kartaa. Haddii iyaga loo diidana, markaas waa lala soo safanaya. Marka mudaaharaadka wax dastuuri ah oo marnaba as a principle laga leexan karin, laakiin dadka sida in dhoolanimada ah ama dowlad ku taageera ama kaga soo horjeedo, arrimahooda lama geli karo. Waa madax xanuun iyo stress aan loo baahnayn. Marka dadka ka qayb galay runtii very interesting ahayn. 90% waxay ahaayeen murashaxiintii madaxweyne oo meesha joogay, dadna way ka maqnaayeen. Waxaa joogay Qoorqoor iyo waxaa joogay ninka la yiraahdo madaxweynaha Hirshabeelle, Mr Guutaale ayaa joogay, Guudlaawe, Mr Guudlaawe ayaa joogay. Waxaa kaloo joogay ra-iisul wasaaraha iyo dad kale observation ah iyo wariyaal iyo waxaas ayaa joogay. Marka taas waa la gartay, toddobadaas waa la gartay. Marka guddi ayaa la magacaabay. Wixii aniga horta xooga waan fahmi kari waayay wixii dhacay si guddi loo xilsaaro. Hade wixii dhacay waa la ogyahay. Taas aniga waa fahmi kari waaye. Maybe dadka maskaxdooda si fiican aan u shaqayn baan ka mid ahay ayaan u malaynaya. Taas waa fahmi waaye. Wixii dhacay waaba dhaceen, waana aragnay, xabadaa dhaceen, balaayaa dhacday. Maxay tahay guddiga haddana loo xilsaarayo oo waqti lagu luminayo? Ma garan karo. Maybe waa wax fiican in guddi loo xilsaaro ko. Marka magacyada xubnaha guddiga baaritaanka ee metelaya mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa la qorsheeyey, waxaana loo keenay saddex saddex qofood ayaa loo keenay. Dhanka dowladda waxaa ka socda gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Filish ayaa ka socda. Waxaa kaloo ka socda wasiirka amniga dowladda federaalka, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo ahaa tabiyaha ama daadiyaha barnaamijka xalay. Markii xoogaa dadka Soomaalida niyaddeeda u degtay, dad badan ayaa niyaddeeda u degtay runtii xalay markii la maqlay hadalladaas ay kasoo dhacday. Waxaana guulaystay oo ku guulaystay without any doubt dadka Soomaaliyeed. Waxaana ku khasaaray oo ku hanti beelay xalay qof walboo jeclaa in chaos uu ka dhaco caasimadda Soomaaliya, dagaal uu ka dhaco, rafaad uu ka dhaco, burbur ka dhaco. Xalay guuldarra ku dhacday oo si xun ayaa lagu guulaystay. Marka taas ayaa midaas ah. Dhanka guddiga murashaxiinta, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana ah murashax madaxweyne waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kaloo ku jira Ambassador Daahir Maxamuud Geelo oo murashax ah iyo xildhibaan murashax madaxweyne Mustafe Dhuxlow ayaa ku jira. Marka iyaga ayaa is arki doona. Tanna saddex program ayaan caawa intaan baaray aan kaga hadlay. Waxaan yidhi maalinta isku dambaysa sidii laisu gaadayo waxaad arki doontaa iyagoo ama qasab ahaan laysugu keenay Hotel Decale ayaan soo qaaday. Weli dad badan ayaa xasuusta, weli Facebook ayuu ku jira iyo YouTube. Hotel Decale laisugu keenayaa ama waxay isugu imaanayaan Xalane. Waana wax aada u fiican lagu farxo. Soomaalidu horaan u sheegnayo, ina adeera wax dhaamo, walaal wax dhaamo waa loo waayay, laakiin in laysmaquuniyo, madaxa laysaga istaago, laysoo bursado, waxba keeni mayso. Qof qof Soomaaliya ka tabar badan ama ka xoog badan ama qabiil qabiil ka xoog badan Soomaaliya xilligan ma joogo. Marka compromise mar walba waa loo baahan yahay. Marka waxaan meesha la ilaabi karin Puntland iyo Jubbaland, ilaan Puntland iyo Jubbaland la-aantooda statekan qofkii is yidhahdo wuu shaqaynayaa, waxaan u malaynaya weli wuu hurdaa, wuu riyoonayaa isagoo riyadiisa ay tahay midaan jirin. Jubbaland iyo Puntland waa halbowlaha Soomaaliya. Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland hadday kama yaqiin, waa qoortoo laga jaray Soomaaliya iyo lugaho laga jaray. Qofna haddii qoorta laga jaro, lugaha laga jaro, waxay noqonaysa ma socon karta. Marka maxay ka yidhahdeen? Taasna welwel aad u weyn ayaa ka haysay, laakiin good news ayaa ka soo baxay.
Labada madaxtooye ay soo saareen. Puntland waxay tiri: dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midooda Murashaxiinta oo ka dhacay Hotel Decale 25 Febraayo. Sidoo kalena waxay soo dhaweynaysaa in dib ay isu garowsadeen mas-uuliyiinta wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii February. Waa intii hadda la sheegay oo ay gadaal kaga qabsadeen. Waxaan dowladda Puntland waxay ka rajaynaysaa dowladda federaalka inay dhammaystirka waxqabashada caqabadaha kala taagan. Waxaasay tiri oo usual statement. Statementiga ay soo saartay Jubbaland almost similar, waayo xiriir aada u dhow ayaa ka dhexeeya. Aniga waxaan idhahdaa inta badan kaftanaan, waxaan u idhahdaa Jubbaland iyo Puntland deris mahan, maxaa isu keenay? Nin mas-uul ah ayaan weydiiyey hadda kor, wuxuu yidhi badweynta Hindiyan aan deriskanahay yiri, which is okay with me. Dowladda Jubbaland waxay soo dhaweynaysaa heshiiska dhexmaray dowladda federaalka ah iyo Midooda Murashaxiinta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Jubbaland waxay rajaynaysaa in dowladda federaalka ah inay wax ka bedesho qaabka ay ula dhaqmayso murashaxiinta mucaaradka, iyadoo loo baahan yahay in ay la imaato xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xeeran qabshada shir wadatashi so 7 September, 17 September. Waxaas ayay tiri, waana wax fiican haddiiba isku meel loo soo wada jeedo. Marka su-aalo badan ayaa lasoo weydiiyey murashax ex prime minister madaxweyne Khayre shirka muxuu u tegi waayey? Su-aalaha waa la isweydiiyey. Haddaa xasuusataan, abaabul aad u weyn ayaa jiray in banaanbax maanta uu ka dhax magaalada Muqdisho. Abaabulkaas ugu weyna wuxuu ka socday HQ-ga ama meesha laga xukumo candidate Khayre oo ku taala ku dhegan hotelka Jazeera, Hotel Paradise. Waxaa isugu yimid dhalinyaro aada u fara badan oo rabay inay ka qayb galaan. Marka ayaamahanan ayay abaabulayeen dhalinyaro, dad badan ayaa isu keenay, boqolaal boqolaal dhalinyaro lasugu keena meesha oo sawiradii social media ka aragteen. Marka ra-isul wasaaraha waxaan hore waxaan way abaabulayey, waa lala abaabulayey. Sidaa aageed waxaan last minute ayay soo dhaceen. Marka dadkan ayuu u wakiishay, wuxuu yidhi: "Idinka sii taga, aniga dhalinyaradan ayaa iiga muhiimsan," ayuu yidhi, which is a very good things. Aniga aan u arkaa inuu sameeyey murashax Khayr inuu sameeyey. Dhalinyaradan ayaa ka muhiimsan, idinka meesha aada, wixii go-aan ay kusoo gaaraan, sababtoo ah Midowga Murashaxiinta ayuu ku jiraa, majority vote ayay haystaan. Haddii uu asaga xataa uu yidhaahdo aniga kuma qanacsan waxa la sheegay, waxaa ka badinaya majority vote-ka. Dhalinyaradan la joogay, u qudbaynayay, u sheegayey, wax walbana way u diyaarsanayeen subaxda maanta ah inay banaanbaxda meesha ka bilowdaan. Laakiin xalay ayaa la yidhi sheekada waa in handbrake aan ku qaban ama fariiman maana qofka si u yaqaano si loo sameeyo wada hadalkan, oo ah wax runtii aada u fiican haddii loo fiiriyo si fiican u yeelay. Marka wuu taageeray, laakiin Midowga Murashaxiinta uu ka tirsan yahay ayaa go-aan usoo gaaray, wuuna ku taageeray, mana dhexin. Waxaa kaloo oo maaragtay curious ah oo dadka indhaindhayna ay fiiriyaan oo sawiran laga soo gelay waxay tahay Xuseen Cabdi Xalane, Shariif Xasan iyo Professor Gandi way ka maqnaayeen. Marka dadkana su-aale isweydiinayaan. Expression waxaa jirtaa dadka intooda badan aan fahmin oo Ingiriis oo la yidhahdo elephant in the room la yidhahdo. Ma rabo inaan sii galo. Dadka Soomaalidu waxay noqdeen over sensitive ayay noqdeen. Xataa maanta haddii aad tidhaahdid gobol hebel roobka ma da'in, qabiilkeena kasoo horjeeda ayaa lagu leeyahay. Marka it's better inaan iska aamuso. Shalay keliya Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markaan ka hadlay, God knows weerarka la igu soo qaaday, xay dhan gantaala la igu soo tuuray. Marka dadka fahmaya the meaning, micnaha elephant in the room, ayaa taas fasiran kara sababta Xuseen Cabdi Xalane, Shariif Xasan iyo Professor Gandi aan u joogin, ilan murashaxiin oo madaxweyne oo waxay ku jireen qoladan ayay ku jireen. Taasna dadka in loo fasiro way u baahan tahay. Laakiin aniga waxaan kusoo xirayaa elephant in the room oo haddii aan micneeyo noqonaysa, waan idiin macneynaya, waayo waxaa laga yaabaa dadkay dhegeystay inay yidhaahdaan Cabdinaasir, elephant in room waa Ingiriis aada u adag, dadka xataa luqadda Ingiriiska yaqaana xataa qaarkood ma fahmayan waxa laga wado. Marka elephant in the room waa haddii la fasiro waa maroodi qol ku jira. For example, inteena hadda 1200 ay daawanaysa, haddii qol weyn oo hool aan ku dhex jiro maroodi lasoo dhex geliyo, qof walba wuu arkaya maroodiga, soo maahan? Waa inaan ka hadalnaa. Marka markaan idin leeyahay mas'uulka xalay lasoo geliyey oo Shariif Xasan iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo Professor Gandi uu ka maqan yahay, expressionka Ingiriiska wuxuu noqonaya elephant in the room ama maroodi qol ku dhex jiro, waa in laga hadlaa. Marka hadday ka maqnaayeen, inta kale idinka fasiran doontaan. Aniga badahaas ma galo. Nin waxaan ahay wadani oo qabiil Ilaahay ka miiray, aan qabiil ba aan ku jiro. Marka arrimahaas qabiilka idinka qabiilistayaal ahe may dadkii daawanaya maaha, inta kale Soomaalida kale aan ka hadlaya. Marka waxaan kaloo rabaa inaan kusoo celiyo ra-iisul wasaare Roble. Waa from day one markii xilka loo doortay, anigu waxaan ahaa raggii ugu horeeyay oo taageer ayaan ahaa. Waa qof noocee ah horta? Intaan aniga weligay ma arkin, weligayna islama hadlin, fursadna uma helin inaan ku arko.
Asna waxaan filaya fursad inuusan ii helin inuu igu arko, laakiin waxaan u arkaa oo qof decent ah. Soomaalina maalmahan aad ayay ugu yaryihiin decent qof ah. Qofka markuu decent yahay, aan munaafiq ahayn, wejigiisa laga aqriya. Ma ahan keliya in maaragtay ko waxaan filay inaad aragteen oo Shiicada oo marka tacsiye ama waxyaala qaarkood laga hadlaya masaajidada markay camerkan ku ooyo kale. Marka kuwaas waa munaafiqiin. Ninkan Roob la yidhahdo waa very decent man. Waxaad garanaysaa expressionka iyo psychologyga wejigiisa ayaa garanaysaa qof in ay daacad ka tahay wuxuu rabo. Awood waxa uu rabo uu ku samayn karo ma leeyahay? Allahu yaclam, Ilaahay og. Waddanka asaga madaxweyne kama ah, waxaa madaxweyne ka ahaa ilaa iyo 8da Febraayo. Oo hadda ma aqaan waxaan idhaahdo, sababtoo ah intaanan sii gelin Roble, waxaan ka baqayaa dadkii sensitive ay noqdeen, over sensitive ay noqdeen. People are very offended easily. Macnaheedu waxay tahay dadkii xataa haddii aad tiraahdid calankaa waa lagula dagaalaya. Dad aniga oo itaageero oo idaawada ayaa calankan iga soo dacwada oo dhibsaday. Runta idin sheegaya, dadkii sensitive ay noqdeen, calankay ka soo dacwoodeen. Waa Soomaali dee, meelay ka imaadaan igay jirta, lakin waa Soomaali, calankaan dhibsadeen. Waxaan iri calanka adaa ka fudud baan haddaa calanka dhibsatid, kan halkan lagama dejinaya, halkan aan saarnaanaya ilaa aan ka dhintee, adiga waxaa adaa hooyanaysaan iri. Marka dadkii oversensitive waxay u noqdeen. Magacyo badan baa la keenay dowladda ku meel gaarka ah. Maalin aan iri tan iga raacda waan ogaa, laakiin aniga qofka expressionkiisa weligay kama xumaado. Kusimaha ah haddaad tidhaahdid, kusii meelgaarka haddaad tidhaahdid, dowladda 10ka sano soo socota noo joogtaa tidhahdid, waxay ahaataba dee magac waa inaan helnaa, ilan doorashada waxaa la rabaa inay 8da Febraayo dhacdo. Dad ba offensive ku noqonaya oo ka xumaanaya oo odhanaya maxaasuu leedahay, laakiin waa reality in la dhahaa. Ma jiro qof aniga iga taageero badan dowladda Soomaaliya, ma jiro. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda qof walba ninka ugu taageeraha badnaan filay inaan ani ahay. Marka dowlad nacab iyo dowladyadii laguma sheegayo, laakiin dadku waxay nacab yihiin marka reality ah kada sida ku dhibsanaayeen. Anyway, Roble nin afdheer ma ahanoo hadal badan ma ahanoo, waa nin afgaaban oo decency leh oo wuxuu doonaya inay daacad ka tahay wejigiisa la aqriyo. Markii ugu horreysay oo aniga aan aad ugu kuurgalay waxay ahayd safarkii uu ku joogay markii uu tegay Galmudug, qaas ahaan Gaalkacyo, markii Ilaahay u naxariistay saraakiishii qiimaha badnaa meesha lagu laayay, laisu qarxiyey. Aaskii markuu qayb galaya, waxaa jira aas isagoo ka qayb galaya saraakiisha ka mid ah naxashka uu wado. Maalintaasa wejigiisa akhriyay inuu yahay qof decency ah, qof naxariis badan, qof wanaagsan, qof oo sacrifice u sameeyay waddanka inuu yahay oo wanaagsan uu yahay. Very few siyaasiyiin ay maanta laga hela inay wanaagsan laga helaa, waayo waxa u badan siyaasiyiinteena, I'm sorry to say, ba munaafiqiin. Munaafiq erey xun waa hypocrites haddii la Ingiriis lagu macnay, laba wajiile. Waa kuu qoslaya waana ku qalaya, dantiisuu ku wata waana ku qalaya. Marka uma eka. Marka teeda kale, caawa markaan arkay intaan barnaamijkan soo gelin isagoo booqday Hotel Jazeera, oo Hotel Jazeera markii dambe dadka ka soo horjeeda murashaxiinta mucaaradka ay ku tilmaameen inay tahay HQ-gii 1941-gii ee Hitler uu ku jiray ee Berlin ay tahay ka dhigayeen, oo loo arkay oo lalahay Kenya ayay u shaqeeyaan, Carab bay u shaqeeyaan, inta oo la rabay in laga gado Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ambassador Geele, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Mustafe Dhuxulow, Professor Gandi, Xuseen Cabdi Xalane, Sheekh Shariif Xasan ayaa waxay hoteelkaas u joogaan ugu shureen inay Soomaaliya burburiyaan. Markii la rabay in laga gado, taas waxay ahayd waalida. Marka caawi inuu meesha joogo waxay ku tusaysaa in oo daacad uu yahay, a decent human being uu yahay. Qofka markuu saas yahayna mar walba waa la garab istaagaa, waa la raacaa. Ma yahay nin qaylo dheer oo dagaal badan oo meelaha ka dagaalama? Ma ahan. Dee saas uma dhalan, inta laga arkaba saas uma dhalanin ninkan la yidhaahdo Roble. Laakiin dadkii rabay shalay inay gadaan maanta yaa ku ceeboobaya mataqaana social media, maanta yaa ku dhibaatoobay warbaahinta. Dadka soo galay ee qayliyey oo ku dhacday walaasha isku mabtiisa dhigaha iskalena ku dhacday, dadka maanta u kala saftay dadka oo runta ka leexday. Aniga maalmihii aan hadlayay, aan ka hadlayay banaanbaxa, waxaa la igu soo qaaday dagaalkii ugu weynaa ee social media, which makes me very happy inay iga dhigto, sababtoo ah haddaa is og tahay in wax saxa aad sheegaysid oo aad ku taagan tahay, weerarkaasoo lagugu soo qaado, wax wanaagsan baad samaynaysaa. Laakiin haddii lagaa aamuso, cidna aanan ku dhegaysan, dhib ayaa ku haysta. Waxaan aaminsanaa dastuurkan amay Kenya noo soo qortay ma Ethiopia maya, maybe wax inay nooga soo qorto waa laga yaabi karo, dhici kartaa, ilaan waddankan waa la haysan jira, waan ognahay. Haddiiba dastuurkii uu leeyahay qodobkiisa 20aad banaanbax ayaa citizenka loo ogol yahay, waa in oo permission lasoo weydiisa ma jirtaan yiri.
Wax permission dowladda looga baahan yahay iyo ciidan iyo booliis iyo degmo iyo tuulo looga baahan yahay ma jirto. Kaasaan ku taagnaa, waan iri 100 jeer, haddana waan ku taaganahay. Ma raba inaan munaafiq ka noqdo taas. Isla markaa banaanbaxayaashana inay noqdaan dad oo maaragtay ay ka badbaado hantida qaranka. Marka dadku waxay isku qaldaayaan, xitaa waagii Siyaad Barre, Ilahi naxariista, uu joogay, banaanbaxyo markay dhacaan late 80s waxaa dhex jira samaafare iyo waxaa la burburin jiray guryaha dowladda iyo dowladda ma waa guryaha qaranka. Marka taasna waa taan geeskaan uga istaagnay. Laakiin dad baa waxay yidhaahdeen dadkan oo ku xaraysan hotelka Jaziiro Soomaaliya ayay rabaan inay burburiyaan. Maxay u burburinayaan Soomaaliya? Dadkii Soomaaliya soo dhiso waay, dowlad goboleedyadii soo dhiso waay. Same time waxaan idhi habeenkii ugu dambeysay, maybe dad qaarkood inay qalad u qaataan, dowladdii Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxay ahayd the best government oo Soomaaliya soo marta since 1960s up to now, oo caawa idin hadal waan aaminsanahay aniga. Dadku waxay ku leeyihiin heblow adi meel ha lagu raaco, meel ugu raaciddii iyo aqli xumadii waxaan ka sugayna inaan idhaahdo aniga 100% ninaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn ama Ambassador Geelle ahayn ama Khayre aan ahayn maba aaminsani. Taas adduunku ma shaqayso. Madaxweynahaaga, ra-iisul wasaarahaaga hadda joog waxay ku qaldan yihiin waa loo sheegaa, waxay ku saxsan yihiin waa loo sheegaa. Raggan murashaxiinta ah waxay ku qaldan yihiin waa loo sheegaa, waxay ku saxsan yihiin waa loo sheegaa. Laakiin haddaan idhaahdo waxaan ahay hal group oo groupkaanaan intaan u tago ku candhuufaya oo aan leeyahay bahalki, ma jirto. Waxyaalaha aanan farxad gelin laakiin aan u arkay dhibaato waxay tahay dadkii u arkayay dowladdan ka soo horjeeda ama dowladdan taageeraya oo social mediaha opinionkooda oo aflagaadada la soo galay. Waxay ku tusaysaa dadkii qabiil ayaa ku farweynaaday. Markaa raacdid coverka oo Facebookiisana, mid in adeerkiisa oo ama murashax ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ayaa u saaran. Marka taas waxa way daciifnimada dadka ay tusaysaa. Waxay tahay maanta dadkii idinka shalay u kala heeliseen oo qoryo u kala qaadateen, isu xagxagateen, caawa iyagoo xag isa siina Hotel Jazeera, xalayna dikale isla joogeen. Walaasha isku mugtide sidigaa iskaleen Soomaali been been uma dhihin. Marka intaasoo kale waxaa la fiiriyaa wixii sax ah. Laakiin maalintii dadka igula dagaalan lahaa waxaan taageersanahay 100% in uu ka dhaco meesha la lahaa, haddana la yiri COVID baa jira oo inta jira oo COVID shalay ma bilaaban, waana shay waqtigaasaan bilaabay. Maalintii 13da sanadka lagu taageerayay Daljirka Dahsoon, COVID ma jirmaya waddanka? Daraad oo Ancelotti laga furaayey oo wixii gobolka Banaadir joogay oo dhan saf ay ku jireen oo madaxa la iskula jiray, ma jirin miya COVID? Let's not be hypocrites. Munaafiqiin yaa noqonin. Soomaalidu runta way dhibtaa. Shalay waa maqlayseen waxaa dhacay. Nin oo London School of Economics oo kasoo jeeda Soomaali iyo nin kale oo ajnabi ah ayaa waxay soo qoreen oo ay soo geliyeen Axmed Madoobe iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan equation ay u sameeyeen, ay soo barbar dhigeen. Waan ka hadlay, dad baa dhibsaday oo ila dagaalay oo isoo wacay oo i xagxagtay. Haddii ma jirtaan niri kamana saaraya, waana aan aaminsanahay ninkii maanta yidhaahda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan qof Soomaali oo u dhigma ayaa hadda jira ama dhashay ama dhalan doono yidhahda, aniga ka yeeli maayo. That's my opinion. Maybe waa iga duwantiin idinka. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna maanta hadduu joogi lahaa, dabadhilif iyo gumaystana ma hoos fadhiisan lahayn annaga. Laakiin dadka ra'yigooda way ka dhiibteen. Dad shalay dhashay ee ra'yigooda ka dhiibtay oo yidhaahday gobol hebel oo kasoo jeeda hebel jili jiray iyo balaayu samayn jiray. Laakiin aniga ama keen qofkaa jecesha, ina adeerka ama ha ahaado ina adeerkay ama kan ugu hoos bilaay ha ahaado, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan haddana kusoo celinaya sheekaday baarta ay ka tahay, shaksi la mid ah oo Soomaali taariikhdeeda soo maray ma jirto. U malayn maayo in lifetime, unless qof oo ma aragtay keena soo celiya dhulkan NFD da ee Kenya naga haysato, dhulkan kelinka shanaad ee naga haysato qoladan Ethiopia naga haysato, qofkii ku soo celiyo shantii Soomaali isu keena, kaas waxaan dhihi karaa sayidku waa dhaaf, waa dhihi karaa. Laakiin waxay ka horeysa dee qof ina adeerka ah oo adiga aaminsantay qabiil ku taageer, ina adeerka kale ku taageer ama ah. Laakiin sayidka tiisa waa very unique, waa muqadas oo meel baan dhiganaynaa. Wax comparison oo uniqueness waay lasoo agdhigi kara ma jirto. Marka haddii aan kusoo laabto arrintan, ninkan la yidhahdo Roble oo ra-iisul wasaaraha waddanka ka ah, ama kumeel gaar ama sii haye ama sii jooge ama ra-iisul wasaare waxay ahaataba, yaa lagula dagaalin inuu daacad yahay, inuu ka shaqayn karo, inuu isu keeni karo. Laakiin sheekadu waxay noqonaysaa kaadi badane waa loo gogol badiyay Soomaalida kuma mahdaa. Waa ma qurux badna, qofna kama wadi. Laakiin waxaan leeyahay 8da bisha Maarso waxa ka dhiman 10 maalmood ayaa ka dhiman. Waxay noqonaysaa maalinta Isniinta ah. Maalinta ka horeysa waxay noqonaysaa 5ta.
Ay noqonaysaa Mars. Marka hadda point hadday ka gaareen dowladda iyo mucaaradka raggan ah, haddii oo ka hor ay wada hadlaan oo yidhaahdaan doorashooyinka qoolka qaabkan u dhacayaan, waqtigan dhaca, xataa technical lagu daro, dowladdaasi haysa 6 bilood, xataa hal san haddiiba lagu heshiiyo, maba loo baahna banaanbax inay sameeyaan. Markaas lagu taageeri maayo. Laakiin mucaaradka haddii ay yidhaahdaan dowladdii anaga waa isku afgaranay in uu electionka 6 bilood uu dhaco, technical ahaan u dhaco, ama 2 bilood kadib uu dhaco, hal bil uu dhaco, qaabkaas loo doorto, wax walba lagu heshiiyo, same time waa sameynaan dhaho, laguma taageeri karo. Waxaan lagu taageeri karin wixii ay u ordaayeen. Marka waa miis ku yaala, waa loo soo dhigay. Tan kalena, dadka ku doodaya COVID 19 ayaa jira, hal la joojiyo, COVID 19 looma joojinayo. Dimuqraatiga looma joojinayo. COVID 19 waxaa loo joojinaa in lasoo qaato bahalkan maskiga oo mar walba inta ii yaallo aan wato, in bahalkan gacmo dhaqa alkooda lasoo qaato, la kala fogaado. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee wadanka hadda ka jira waa dimuqraadi. Dimuqraatigana haddii lagu maquuniyo oo la yidhaahdo COVID baa ka jira, wax jira ay ma jiraan. Dad baa habeen dhexdaasa waxay yidhaahdeen waddanka Ingiriiska oo xorriyaddiisa ah ku nooshahay maxaa loogu ogolaan waayey in maaragtay banaanbax oo ka dhaco? Ma Ingiriiska oo doorasho laisku haystaa, mise prime minister waqtigiisa aan dhicin, mise waqtigiisa dhexaa jooga? Dadka waxaa la doonaya aqliga inay ka shaqaysiyaan. You cannot make a comparison. Isma soo barbardhigi kartid waddanka Ingiriiska oo 500 sano in ka badan uu democratic continuation ka socday iyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya qofka ugu dambeeya ilaa uu ka dhinto dimuqraadiga iyo electionka xalaasha iyo xorta waa in la helaa. Laakiin Ingiriiskaba waa xiran yahaye, ma Soomaaliya xiran? Maalmihii bandowga la soo xiray 6 bilood ka yar, 3 bilood ayay ahayd ayaan filayaa in bandowgii wixii dhan la iska iloobay. 6 bilood inta lagu maqla dadka intaysa dhammaanin. Hadda waxaa laga hadlaya COVID 19. COVID 19, I wish in sida karantiilka waddanka Ingiriiska iyo Maraykanka Yurub loogu jiro in loo geli lahaa. Hadda waxaan laga dhaadhicinaya all of a sudden, anagoo waxba ogeyn, waxaa la leeyahay karantiil iskuma soo bixi karo, waxaana dhacay, waxaana dhacay, waxaana dhacay. 6 biloodna waa la aamusnaa. Markii dambena waa arag dadka inay dhammaadeen oo dadkii Soomaalida oo South Africa iyo UK deganaa waddanka intay yimaadeen, new variantiga iyo UK iyo South Africa iyo Brazil intay soo gaartay Soomaaliya, dadkii ay nafta ka wada baxday ay dhammaadeen. Taxsi la tagaa, zab la tagaa, qabuura la tagaa, shir la tagaa, wax walba la tagaa. Marka waxba tari mayso. Dimuqraadiga uma shaqaynaya la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Waan aragnaa media la lacagayaa jirtaa oo ma aragtay maanta dadkii waxay u kala baxeen. Qofna kuma dhaco, waad ogtihiin, qof walba qof ku dhaca ma jiro Soomaaliya in uu sida Solar Portal oo kale independent inuu meel soo istaago u yidhaahdo hebel waxaan ku qaldan, hebel waxaan ku qaldan. Qofkii wuxuu soo gelay xataa media weyne aan naqaanay intay meel soo fadhiisaneen waxay leeyihiin maanta waxay ka hadlayaan hal arrin oo kasoo horjeeda kan, berina waxay ka hadlayaan arrin oo ka duwan ay ka hadlayaan. Munaafiqiina wada noqon anagoo dhan. Dalkii aan rabna inay xabad ka dhacdo oo bog iyo bag ay ka dhacdo, dadkii ay ku dhammaadaan. Laakiin hadda waxaa la dareemay oo muhiima, Soomaalida dhan ay ogaatay in dagaal aan loo baahnayn. Maanta waxaa maqlaya nin ka mid ah culimada oo Zoom soo galay oo meesheeda aan kusoo sheergaray inuu yiri 100% dadka Muqdisho ku nool dowladday taageersan yihiin. Aniga I disagree. Aniga culimada respect weyn aan u hayo, waan aaminsanahay qof walba oo Muqdisho ku nool 100% dowladda ma taageero. Maba jirtaba adduunka qof oo dowlad caasimad laga wada taageero. Washington oo Joe Biden hadda laga soo doorto xataa dad ayaa kasoo horjeeda. Turki, Istanbul iyo Ankara, Erdogan dad baa kasoo horjeeda. Marka the notionka dowladda 100% Muqdisho laga taageera, taas ilmaha lagu hordisiiya habeenkii. With respect to sheekha, saaxiibaan waan isnaqaan, nin wanaagsan waay. Marka waxaan noqonay ama ani ila jir ama waa iga soo horjeeda. Taasna adduunka kuma shaqeeyo. Waa constructive. Dadka waxay respect ku siinaya markaad tidhaahdid waxaan dowladda waxaasi ku qaldan tahay, mucaaradkana waxaasi ku qaldan yihiin. Tan kale oo aan rabo dadka ay fahmi kari waayeen, waxaa lasoo barbardhigay Puntland iyo waxa lasoo bardhigay iyo Muqdisho ama Garowe ama Boosaaso. Dadka Soomaalida ee ku nool Garowe iyo Boosaaso xor ayay u yihiin in ay banaanbaxaan sida reer Muqdisho ugu yihiin oo kale. Marka markii lasoo bardhigay oo laga hadlay, dad oo lahaa shalay banaanbaxa Muqdisho ka dhacaya kasoo horjeeda oo reer Puntland ah ayaa markii dambena waxay advocate u noqdeen ama u durbaantumayeen doorasho inay ka dhacdo, banaanbax inay ka dhacdo Garoowe. Taas waa munaafiqnimo. Kow, dad ayaa waxay yidhaahdeen waa maxay hubkan dadka ay wataan askartan daba socoto ay Muqdisho ku banaanbaxaya? Taasna waa waalida Doctor Xabeeb in dadka loo geey u baahan tahay. Nin xil ka soo qabta waddankan, iska dhaaf madaxweyneyaasha, iska dhaaf guddoomiyaasha, iska dhaaf murashaxiinta, iska dhaaf ra-iisul wasaarayaashii hore, xataa qof oo xildhibaan oo dowlad goboleed ah intuu ka soo lugeeyo airportka Maka Almukarama ilaa Idilshtorson lugma ku mari karaa?
Bal aqliga waxaa naga dhaadhicisaan oo Doctor Xabeeb u baahan naga dhaadhiciye. At least wuxuu u baahan yahay in sarka laga galo oo rag hubaysan oo diyaarsan oo baabuuro hub saaran. Haddii marka dowladda ay provide garayso, waa different matter. Laakiin ma waxaad iga sheekaynaysaan Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ambassador Geele ha iska soo reebaan askartooda, iyagoo calan intay soo qata ha soo lugeeyaan? Logic-gaas algaas bal ii sheegay, Muqdisho iyo situationkeeda, securitygeeda suu yahay. Markaas waxaa soo barbardhigaysaan Garowe, ay soo barbardhigaysaan kuwa Garowe qoryo ma wadanine, maxaa kuwa Xamarba qoryo wateena? Aqligaas waa la jiifiyaa banaan, qaabkaasna ma shaqeeyo. Dadka Garowe ku nool, aniga bil iyo bar ka hor Garowe maraan ku sugnaa, sicir barar dadku ay ka sheeganayeen, way soo bannaan baxeen, cidna uma tegin. Iyagaa markay daaleen waxay samayn karaan sameyn, iska tageen. Haddii hadda la maquuniyo oo gacan bira lagu qabto dad oo si free iyo xor u bannaan baxaya oo reer Puntland ah, qofka ugu horeeya oo kasoo hadlaya waa aniga, oo waxaan leeyahay dowladda Puntland way ku qaldan tahay in dad banaanbaxaya ay joojiso, ka joojiso. Laakiin Garoowe iyo Muqdisho aan isbarbardhigaya, banaanbax iyo banaanbax, ereygaas dee aqligaas waxaa laga dhaadhicinaya dadka Doctor Xabeeb u baahan ayaa aqligaas laga dhaadhicinaya. Marka banaanbax dambe looma baahna haddii miiskan lagu heshiiyo Dikaale ama laysku soo laabto ama saddexdan guddi ay ku heshiiyaan, gacanta la iskeliyo, la yidhaahdo danta Soomaaliya aan eegno. Laakiin guusha xalay ma aysan raacin mucaaradka iyo dowladda iyo muxaafadka, waxay ahdaan dadka Soomaaliyeed oo fed up ku noqday class systemkan waddanka maamulaya ayay guusha raacday, oo xoogaa neefta kusoo degtay, oo xoogaa welwelkii ka baxay, oo xoogaa ka baqay diyaaradihii in oo adduunka laga reebo, in gaajo ay ka dhacdo, sababtoo magaaladan khayraadka saan u yaallo, noloshaan u taallo, haddii afarta koona laga soo xiro, dagaal uu dhaco, gaajadii 90gii ilaa 95kii loogu dhintay ka badan ayaa loogu dhimanaya magaalada Muqdisho. Dhurwa ayaa soo gelaya Xiligaab. Marka aqligaas ayaa la rabaa qof walba inuu ka shaqaysiiyo. Waxyaalaha kaloo aan la yaabo waxay tahay on a social media level, on madaxda level, war dadka madaxda ku qabso, point ku qabso. Habeen dhaweyd wixii ka dhacay Zoomka waxay ahaayeen one of the worst thing aan arkay as intaan social media warbaahinta ku jiray 2004tii ilaa hadda. Waxaa la ballaamsiyey Zoom, waxaa ku jiray nin saaxiibkay ah oo laba nin oo saaxiibaday ah runtii. Nin waxaa la yidhaahdaa Dubbe, waa wasiirka warfaafinta, nin kalena waa murashax Ambassador Geelle, oo labadoodaba labada dhinac ayay ka socdaan. Labadoodaba ani intaan ka aqaano waa dad oo decent ah, human being oo nice oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaa laga yaabaa mid inaad taageertid, mid kasoo horjeedid, waxay ahaataba. Markii Zoomkii lasoo galay waxaan maqlaa caydii ugu darneed. War qof maxaa u caynaysaa? Caawa live ila soo galay, ila debate galay, waxay leedahay wax alla waxaa sheegtay waxba kama jiraan, Cabdinaasir, nonsense aa tahay, siday wax u jiraan waa sidan iyo sidan iyo sidan, dowladdaa saxsan ee dheh. Laakiin ambassadorkii dadkii meesha ku jira ayaa inta lasoo galay caaytin inta. Laakiin Ambassador Geelide waa qof diyaarsan oo ma aragtay very educated ah oo wax walbana og, waa u dejiyey. Wuxuu yidhi, war niman yahow, i barta, aan isbarano, aan isla hadalno, aan isdhegaysano, waxa rabtaan i weydiiye. Laakiin qof intaa soo gashay, tuug baa tahay, wallaahi bilahi, haddaan midaa wuxuu leeyahay mataqaana, haddaan ku arko kow baan kaa siinayaa. Markaas haddii la weydiiyo, la yidhahdo war ninkan maxaad u dilaysaa, maxaa aad ku sheeganaysa, la yidhahdo, xataa ma yaqaano. Dadkii waa la buuxiyey, waa la buufiyey. Waxaa la yidhi qabiilkaagaa la maquuninaya, reerkaagaa xildhibaanimadii laga yaraynayaa, 0.5 kaagaa la yaraynayaa la yidhi. Sida awgeed qofku waa kacaya isagoo xataa maskaxdiisa aan ka shaqaysin. Dadka iskumaan maahan, waa dadku kala maan, siduu radio abwaanguuro iyo dadki waa kala maan, laakiin qof walba isku meel lama soo dhigi karo. Cala ayi xaal, barnaamijka intaan ku dheeranin, what's next? Allah yaclam, wixii soo socda Ilaahay baa og. Laakiin hadda waxaan dhihi karaa dadkan markay yeeleen oo yidhaahdeen annaga banaanbixi waan joojinaynaa, dowladdana waxaan ay la timid waa wax aad u fiican oo soconaya. Haddii kan uu socon waayo, waxa waaye last chance saloon waaye, waa cabitaanka ugu dambeeya ee lacaba baarka intaan lagu kala tegin waayo. Marka fursaddan dadka murashaxiintana ka faa'iidaystaan, dowladdana ka faa'iidaysato. Ninkan Rooble la yidhahdana hala taageero inta la taageeri karo. Waa nin oo daacad ah oo decent ah, wax fiican samaynayo. Barnaamijka waxaan kusoo afjarayaa iskuulkan. Annaga kolley waageenii ma aqoonin meeshuu ku yaalay. Xamar Dayamaa la yidhahda mise Xamar magac baa lagu sheegay, oo runtii waxaan filayaa intaan ka soo qaadayaa. Bal iskuulkan arrintan arrin naxdin iyo welwel leh oo kusoo kordhay. Dugsiga Hoyga Xamar ayaa la yidhahdaa, haddaan arkaa.
Burburinta ka dhacday, yaa iskuul burburiya? Ma ogi qof iskuul burburiya. Ani kolley 14 sano sanadkan ay ahaa macalin aan ahaa, iskuul qof burburiya ilaa ay hadda aniga ma arkin. Iskuul waa la dhisay, ma lama burburiyo. Maybe dad maa iibsaday, ma laysku qabsaday, see loo iibsaday, waxaasoo kale, laakiin iskuul lama burburiyo. Xitaa qofka haddaa ani ganacsada aan ahaan lahaa, lacagle aan ahaan lahaa, war meeshan maxay tahay? Iskuul ha haye, ama gees aan ka degno shirkadeena aan isla isticmaalno, ama dadka abiila aan qaado aan dhah meel dhulkan haleysiiyo, laakiin iskuul yaa burburiya? Runtii dowladda Soomaaliya hadda waxay ka soo saartay warbixin ayay ka soo saartay ganacsada laga iibiyey. Taas ma ogin in details. Waxaan ogeyn aniga xamaasad kuma shaqeeyo, emotion kuma shaqeynayo, laakiin Hoyga Xamar dugsiga la dhahayo oo la burburiyey waxay noqonaysaa wax ka daran wixii Soomaaliya lagu arki jiray. Waayo, iskuul haddii la burburiyo, dhisme keliya ma burburin, waxaa burburaysa maskaxda caruurta Soomaaliyeed ee wax lagu barayaa burburaysa. Taas day burburtana, waxaan helaynaa gapkii 20-ka sano waxbarashada waddanka ka baxay ee dagaalkan iyo maskaxumidanna wada haysato Soomaaliya haddaan nahay ayaa imaanaysa. Marka qof kastoo dhiig leh, qof kastoo waxbartay, qof kastoo oo Soomaalinimo ay ku jirto, arrintan ka dhacday magaalada Muqdisho ee Hoyga la yiraahdo ha ka gaarsiiyo, yaan laga aamusin. Waa idin salaamaya. Wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageer ahna solarportal@gmail.com. Waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya guul iyo horumar qof kastoo yimaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.